Oday Cabdicasiis gabadhiisiina dhimatay oo la dil, isagiina ammaan buu la'yahay. Mataqaanaa yuu ka ammaan la'yahay? Waxaa isweydiinaysaa baa laga yaabaa oo qalbigaa ku soo noqonaya, tolow Sayid Cali reerkiisii buu ka seexan la'yahay. Iyagu waa tii hanjabaayeen, waa tii gabdhuhu meesha soo istaageen, waa tii raggu cadaada ka hadleen, waxaasaa laga yaabaa. Saleebaan inaad ku brogaraamsan tahay baa dhici karta. Waxa uu ka nasan la'yahay inaysan baa adiga laga yaabaa inay qalbigaa ku jirto, laakiin maaha. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dhehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kuma jirnay, walaa kaamedi bro. Aad iyo aad ayaad mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga suubanaheena sal allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Subxaana Allah, Ilaahay ayaa awood sheegan kara. Bini aadan inay awood sheegtaan wax wanaagsan maaha. Oday Cabdicasiis waa seexan la'yahay, dhibaato ayaa lagu hayaa. Waxaa la rabaa, war idin daaye, anugu faraha idinka qaada, war saad doontaan yeela, war bal keliya aniga i daaye. Ammaan buu la'yahay saaka. Oday Cabdicasiis gabadhiisiina dhimatay oo la dil, isagiina ammaan buu la'yahay. Mataqaanaa yuu ka ammaan la'yahay? Waxaa isweydiinaysaa baa laga yaabaa oo qalbigaa ku soo noqonaya, tolow Sayid Cali reerkiisii buu ka seexan la'yahay. Iyagu waa tii hanjabaayeen, waa tii gabdhuhu meesha soo istaageen, waa tii raggu cadaada ka hadleen, waxaasaa laga yaabaa. Saleebaan inaad ku brogaraamsan tahay baa dhici karta. Waxa uu ka nasan la'yahay inaysan baa adiga laga yaabaa inay qalbigaa ku jirto, laakiin maaha. Xaafaddiisii isagu uu joogay buu wuxuu kaga nasan la'yahay yeel saa yeel saa yeel kuwii isaga dad u xigay oo gadaal laga soo riixay, lacag lala daba joogo. Macnaha ma taqaanaa hebel jeegadu dhigtay, labada lugood buu isa saartay, khalaas, barnaamijkaasba isagu kuma jiro, badahaasba kuma jiro. Ma maqli jirta? Macnaha barnaamijkii maxkamad baa xukuntay, racfaankii baa u raacisay, dil baa lagu xukumay. Soo saas maahayn? Miyaa maqasheen 12-kii May bay ahayd, haddeerna waxaa la marayaa Juun, ama si kale haddaan u dhigo bishii shanaad 12-keedii bay ahayd markay xukuntay maxkamadda racfaan Sayid Cali. Hadda oo la joogo bishii lixaad 24-keedii, miyaad haysaa maxkamaddii sare wax hadal haya nuxnuxdeeda midna miyaa maqashay? Miyaa toogashadii iyo barnaamijka iyo dariiqadeedii miyaa maqashay? Jeegadaa loo rogay, xaggaa lasoo maray, xaggaa lasoo maray, xaggaa wixii la wareegtaba. Odaygiibaa hadda wuxuu taagan yahay inuu baxsado ugu yaraan in fiise meesha la yidhaahdo Cumaan ama Kuwait ama Dubai ama bal in loo raadsho xataa, balday Nairobi iyo meelahan dhowdhow iyo xataa maaha, Carabahaas ha buu marayaa in loola yuu ka cararaya. Marka saaka warbixinta naga soo gaaraysaa maaha warbixin caadiya. Odaygu waa nasan la'yahay, waa fakad, waa baxsanayaa. Wuxuu ka baxsanayaana cid kale maaha, waa isaga dadkiisii. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Miskiin weeye odagaasi, Ilaahay ha u meel bixiyo. Markii idaacadu ka hadlayeen, la garab taagnaa, shacabka Soomaaliyeed ay u muujinayeen wanaagga, dowladdu ay u heelanayd, haa lama joogo oo uu lahaa anigu diyaar rabaa, diyaar keliya uu taagnaa, lama joogo.
Awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay. Ilaahay ha naxariisto Saado Cali. Awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay bay waa hore tiri. Haatan odaygii afkiibaa juuqda gabay, garab istaagii badnaa oo dhinaca dowladdu ma jiro. Xasan Xasan Xabaalo, Xasan qabri isbaarayste baa ugu weynaa oo shalay yidhi adoo raalli ah muuji inaad raalli tahay, raalli inaad tahay muuji buu yidhi. Cajaa'ib! Macnaha waxaa la khasbayaa oo lagu khasbayaa wuxuusan isagu raalli ka ahayn oo rabin oo doonayn buu waxaa lagu khasbayaa inuu go'aansado oo aqbalo oo uu diyaar u noqdo. Waa wuxuusan isagu rabin, waa wuxuusan isagu go'aansan, waa wuxuusan isagu marnaba qalbigiisa soo gelayn baa waxaa la rabaa in lagu khasbo. Soco, yeel, waa inaad hadashaa. Marka wax uusan isagu rabin oo doonayn baa lagu dirqinayaa inuu cararo, inuu iska cararo oo ka cararo magaaladiisii, meeshuu u dhashay, magaaladuu ku dhashay oo firfir ka soo jeeday baa waxaa lagu khasbayaa inuu ka cararo. Bahashan lacagta la yidhaahdaa sharmuuto weeye. Ehel ma taqaan, qabiil ma taqaan, islaamnimo ma taqaan, walaalnimo ma taqaan. Qofku hadduu iimaan la'yahay, halkaasi u furan tahay dhuun tahay, iimaankana la'yahay, wax kale uma muuqdaan, waxaa u muuqda lacagta. Odagan miskiinka ah ragga uu ka nasan la'yahay oo ka joogi la'yahay oo ka jiifi la'yahay dadka dheer maaha. Reerkii uu ninkaasi ka dhashay jifi ahaan uga soo jeeday iyo qabiil guudba ma ahaba, waa oday reerkiis. Sababtuna maxay tahay? Odagu waa isaga tegey awal dhinacan iyo Xamarweyne iyo aaggeeda, xaafaddii reerka dabada la galay, halkaasay reerku ku badan yihiin buu u cararay. Laakiin reerkii laftigoodii, reerkii oo dhan maaha yaa, markaan reerkii leeyahay reerkii oo dhan maaha. Shiikhaal waa qabiil ballaaran oo Soomaaliya meel aysan ka degin aysan jirin, kama hadlayo. Laakiin reerkiisa qayb ka mid ah buu ka nasan la'yahay, ka joogi la'yahay, ka jiifi la'yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Baxsid inuu baxsado buu hadda qorshaynayaa odaygu. Bimacnaa talada la siinayaa waxay tahay inuu iska fakado, laakiin isaga uma qorshaysnaa. Waana nin go'aan adag, sida social media aan ka aragnay. Waa nin go'aan adag, ma ahan nin dheeldheel iyo ciyaar ciyaar go'aanka uu leeyahay kaga laabta maaha. Waa ninka maalmihii dhoweyd soo istaagay, niman yahow diya ma rabo, qaadan maayo, cafinna maayo, dowladdaasi ninkaas ma itiri waa qisaas, ha ii qisaasto, haddii kale soo maaha diyadiisaanay khusayn, cafiskiisaanay khusayn, dilkiisaanay khusayn. Ilaahay wax ka weyn, cid ka weyn oo loo dacwoodaa ma jireen. Ilaahay baa xaajada wiil gabadhaydu u taallaa. Luul jannatu firdowsa Ilaahay ha ugu bishaareeyo, Ilaahayna qabriga ha u waasiciyo, daaqadda jannada Ilaahay adduunku lagu cadaabay aakhiro inaysan ku cadaabmin Baa Ilaahay horta uga baryaynaa, aamiin lah. Odagaa miskiinka ah oo maanta aan cidna wax u dhimin, oo miskiinka ah, oo dulmanaha ah, warniyow gogol soo fariiso oo garnaqsi la imow oo xaajadu halkaa iyo halkaasay maraysaa oo niyow saas iyo saas weeye, waa baab. Laakiin xoog iyo jujuub kaga imaanaya isaga agtiisa ka imaanaya. Xaafaddu xaafad kastiba waxay leedahay guddoomiye adugu dad ma garanaysaa dowladda u qaabilsan oo maamul ah bay leedahay. Sababta oo ah degmada gobolka Banaadir bay hoos timaadaa, waana degmo ahaan. Degmadaasi waxay leedahay dad badan oo dowladda shaqaalaha uga ah. Dadkaa shaqaalaha uga ahi waa wada isaga reerkiisii ehelkiisi. Maadaama ay wada reerkiisii ehelkiisii yihiin, waa degmada uu isagu markaan ku nool yahay. Cidda uu cadaadiska iyo dulmiga iyo xoogga kala kulmayaana cid kale maaha, waa isla iyaga laftigooda, waa isla qoladii oo isagu ka dhashay qaarkood. Maamulku xataa uma wada dhamma, waa maamulka qaar qayb ka mida weeye. Waa cajaa'ib iyo yaab iyo amankaag weeye. Marka dadkii ehelkiisa ahaa oo maamul ka tirsanaa qaarkood inay saakana xaajadu marayso. Odagaa miskiinka ah wax kala oran maayo. Ilaahay weynaa oo waaxid ahaa ha uga meel bixiyo dhibaatada haysata. Wuxuu taagan yahay inuu fakado, waxaa lagu khasbayaa inuu baxsado, inuu ka tago. Day kaale ade wax kale oo aan oran karaa ma jirto. Ninkaa waa nin miskiina, waa nin dulmana ah, waa nin afarta beynijaho ay kaga timi dowladdu, waa nin meel uu u dhaqaaqo garan la, waa nin ehelkiisii qaarkiis qaarkood ehelka odagu uu leeyahay ama ehelkiisa qaarkood waa nin ay la safan yihiin maamulka ay u shaqeeyaan. Waa nin dhiban, waa nin dulman. Isagana sidaan Luul ugu ducayno, isagana aan u ducayno in Ilaahay uga meel bixiyo dhibaatada haysata, inuusan noqon mid isaga oo dulman oo horay u dhibaataysnaa hadda mid dhibaato loogu geysto isla hadlinta lagaga hadlinayo. Sababtoo ah odagu sida ka muuqata waa nin macangaga, ma aha nin qowl qof u yeeriyey yeelaya maaha. Wuxuu taagan yahay intii qof codkii aan ku hadli lahaa ama layga hadlin lahaa sida ragga qaarkood looga hadlayo ama masaakiinta looga hadlayo, sidii layga hadlin lahaa. Wuxuu taagan yahay qudhooka godaaka karoon nolosha qaarkeedii, nolosha qaarkeedii, qudhoo kaa go'daa ka roon nolosha qaarkeed. Intii aniga la iga hadlin lahaa, intii aniga la iga hadlin lahaa oo cashar nin ii meeriyey aan ku dhawaaqi lahaa, qudhabaa layga jaro, laakiin anigu hadli maayo. The point uu taagan yahay waa kaas. Qodobka isagu uu maanta fadhiyo oo taagan yahay waa kaas. Laakiin innagu waxaa ina saaran keliya inaan u ducayno in Ilaahay dhibka ka fududeeyo, xaqiisana uu helo. Walaalayaal, oo aamiin lah in u ducayno. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.